Hooyo leedahay og oo diin iyo akhlaaq Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanayo, hooyadaas waa u dhimri, hooyadaas waa u dhimri lahay. Hooyadaas hooyadaa ka soo qaad oo dariiqii socotahoo naf noolu ka maqan tahay, ma u garaabi lahayd mise waa ku jeesjeesi lahayd? Ma xirfaantanaa gelin lahayd?
Maya.
Ma dood milaamicnaa gelin lahayd? Yani waxaan qalbigu qaadayna bini aadankaa jiro.
Maya.
Anigu waxaan dhihi lahaa hooyadaasi naf noolaa ka maqana, siday wiilkeeda ku heli lahayd ama lagu tuhun bixin lahaa. Jirteen colaad ma qabo, dad walaalahay oo ila dhashay, laakiin waxaan
Maya, waxaan diidaa magaca keliya baay, maadaama AJ AJ uu yahay.
Hal qof May, waxaan ka wadaa hadda qabiilkuu sheegtay waaye. Waxaan ka rabaa hal qof inuu soo fuulo oo dhow: "Walaalow, hooyadaa waa la heli karaa, haddii la waa aabahaa la heli karaa, haddii la waa walaa ilma adeeradaa la heli karaa, haddii la waa abtiyaashaa la heli karaa, haddii la waa dhaqankaagii iyo nabaddoonadaadaa la heli karaa, haddii la waa qof si fiican kuu yaqaano magaalada kuu dawo kuu aftiri kara, noo keen." Ilan waana sheegatay. Anagu ma rabno inaan hooyada dembi ka galno. Waxaan ma aha galow noo maxaa la boodbooday haa.
Wuxuunaaga Abaayo, miyaan siinanaa mii, bal fikradaada nagu dar.
Macnaha marka hore keligiisa soo fariistay, DNA wuu ogolaaday. Haddana ninkii ragaa usoo wada fuleen, rag la yaqaana u saaran, wadaada u saaran, ma garat? Daduu ilma adeer ku tilmaamayaa, daduu wuxuu leeyahay adeeraa idin ahay uu leeyahay, mafahant? Gabaruu ammaanayaa, hadda wax iga soo baahato, wax walbo saa ii taageerto waa ku mahadsan tahay, nin aniga saxana ah uu leeyahay. Ayagii meesha maka cadaynaya. Marka aniga mid i hortaalo waxaa waaye, waxaan dhan aan ninkaan isqarinaya iyo wax uu qof isqarisay iyo qof oo wax samaysay iyo walaa waxaas dhib ilamaa, laakiin fatahaadda ka imaanaysa waxay tahay hooyadii. Aniga hooyada iiga daran bis. Hooyadaas hadday u malaynaysa wiili ayada dhashay ama ooba keedii noqdaba intaba ka cararayo, taasaa horta musiibo ka imaanaya, ma fahamtid? Waayo hadda waa layska baashaalaya, isbuucna iska socotaa. Islaamaha saakay soo hadlaya jiro hataa oo Islaam waaweyn ah, codkooda markaa maqasho aan ku tilmaami karo wallahi 60 jir, 50 jir aan ku tilmaami karo, oo dhehayso islaamna maqasheen maqaani, dhehayso toddoba caruur oo walaalkay dhalay, walaalkay kalena afaruu dhalay, naag kalena ma guursanin, toddobadu wiilkan ka mid ahaa. Hadalla isdhaafay qoqori xataa maanta ay sheegaysaa, ma fahanti? Oo la wareysanayo saaka aroortii hore soo gashay haddaa arkayseen.
Lahaa addoon Ilaahay karaameeye, Nabiyulaahi calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam ku saliy, wuxuu ahaa addoon Ilaahay karaameeye. Adeerkiisii 13 sano diinta Islaamka usoo dagaalamayay, wuxuu ka waayay "Adeer ashaado" markuu maalintuu dhimanayo, "Adeer ashaado, adeer ashaado", oo diinta Islaamka 13 sano ku difaacay, "Adeer ashaado." Abujahal iyo agtiisa taagnaayeen. Aayad Qur'aana nabiga kusoo degtay markuu ka diiday. Wuxuu ka cabsana, wuxuu u diidanaa Abujahal iyo qoslayo agtiisa taagnaayay in la yiraahdo geesigii adeerkiisa ahaa maalintuu nafta ka baxayo Ilaahay aqoonsaday. "Adeerow, laa ilaaha illa Allah." Aayadaa kusoo degto laleeyahay: "Laa tahdii man axbabta walaakina Allahu yahdii man yashaa ilaa siraata mustaqiim." Aayad Qur'aan Ilaahay waa u waxyooday. Waxa uu leeyahay Qur-aankaasaa soo dego. Aayaddaas waxaa laleeyahay: "Laa tahdii man axbabtaa", ma hadeyn kartid qofka aad jeceshahay, "walaakina Allahu yahdii man yashaa", Ilaahay inuu hadeeyo moogiye adigu ma hadeyn karta, iska daa. Anigu hooyada waxaan dhihi lahaa, maanta asagaa kaa liita, wallaahi wabillaahi watallaahi, hadduu wiilkeeda iyo adduunya aakhira asaaseega, because hal maalin ou turantirooday ay ka daba tira soo ku faay. Saddex jeer hadduu xajka dhabarka ku qaado ma gudi karo abaalkeeda. Adduunyo iyo aakhiro waa seegay. Ninka hooyadiisa 30 sano iyadoo raadiskiisa ku maqnaydee maalintii iridiisa soo istaagtay albaabka ka xirtay, waa seegay aakhiri adduunya. Ani waxaan dhihi lahaa, hooyo, qalbigaaga Ilaahay ku xir. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ku xir, tusbaxaaga iska qaado, iimaankaaga sugo. Radiita yaa Rabbi dheh, Ilaahu raalliyan kaa ah, raalliyan kaa ah. Ilaaha shalay ku siiyey hooyo macaana isaga ah. Wallahana wax kale ma dhihi lahayn. Ninka caawa inta soo fariistay, habeen hore inta soo fariistay, yiri nin dheer oo qurux badana ahay, waxaa la iiga dabayaacayo, la ii sheeganayo, ee haddana yiri ilmahan quruxda badana, fiiri kibirka, ilmahan quruxda badana igu arkeenoo cadcad. This is disgusting. Waxaan waa kibir, kibir.
Inaa xadiin maaragtiin ku dar.
Haa, ma yacni awlaadana Ilaahay inuu asagana addoon Ilaahay baa abuuray, waa iloobay. Wuxuu iloobay Ilaahay inuu awlaada bixiyo iyo maalkaba. So Ilaahay ma dhihin yowma laa yanfacu maalu wala banuuna ilaa man ata Allahi biqalbi saliima? Maalin waxaa jirta awlaadaada iyo maalkaaga is waxba kuu gelin. Marka markuu habeen hore saas yiri, wallaahi waa ka naxay. Caawaaba kasii daraydba markuu yiri aan Turkiyaan aadaa, hadday i dhashay ugu cadaato $100,000 bixinaa, laakiin ani magdhowdeedii.
Maya, ayadaan 100 ka rabaa u dhahay qurux.
Haa, haye haye, qamaar maan dheelonaa, kasiino maan ku jirnaa.
Islaan kale oo saakeena qosolka iga dhamayso waxay tiri, mugtahay?
Xasbuna Allah.
Maantaan waxay dhahday waa loo shaqeeyaa, wiilna ma u baahno, qofay u baahan tahay ma jirto, ilmaheeda dhan jaamacada kasoo baxeen, way shaqeeyaan, ma fahanta? Qof wax dhalay mar walba horta wuxuu dhalay u baahan yahay, laakiin asaga hadda waxyaabaha dhibaatada horta ku waxaa waaye adarada hadda ka dhawaajinayso waaye ilmihiisa iyo asaga iyo aniga qurxana waa dheerahay, waa cadahay iyo horta waa kibir, waa ma wanaagsano. Laakiin wallaahi asagoona social ka dhiganin wax markii lagugu soo eedeeya xataa waxaa wanaagsan inuu inta la hadlo caadi si wanaagsan hadalka dhan uu soo gaabnaan lahaa, hal maalin ku koobnaan lahaa. Dhowdhow hooy haddaa i dhashay, aniga hooyaday haddaa tahay, wixii caddeyn oo kuu maraya hadduu doodka qabo waayo, hadduu doodka qabin hooyadayaaba tahay inuu dhaho, ilaan qofku is og yahay inuu macnaha hooyo la'aan yahay, inuu hooyo haysto, ma fahanti? Qofka marka caadi isku ogyahay horta noloshiisa wuu yaqaanaa, been haddaan laga sheegin. Laakiin wixii in oo qof hooyo lagu ciyaaro oo maanta social media maanta la wado, beri la wado, beri dambe la wado, meeqa maalin socotaa oo asagana faano, wallaahi dhibaa ka imaanaya horta.
In adeerow, hadday hooyo Soomaaliyeed albaabkaaga soo garaacday ku tirahda wiila iga maqan, waxaana ku tuunsanaa inaad adiga tahay, maxaad samayn lahayd? Wejiga ugu horreey maxaad samayn lahayd? Adoo wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ku dhashay, maxaad samayn lahayd?
Wallaahi aniga hadda haddii hooyo kale isoo sheegato, hooyo macaana dhihi lahaa, wax kale ma dhihi lahayn baare. Anuu xataa ka shaqeynaya qalbigeeda, anuu ka shaqeynaya maba dhihi lahaynba, ma dhalin xataa maba dhihi lahaynba.
May, way fiican tahay inuu iyada naftigeeda abeen u sheegto lama rabo, laakiin si kasta oo ugu caday lahayd si kasto ay ku quus qalbigeeda ku quusan lahay oy 40 sano wiilkeedii 30 sano ka badan ka maqan yahay ee aanan hoyanin, aday ku tuhunsan tahay inaad wiilkeedii tahay, qanci.
Maya, been sheegaya xataa hadday ii cadday dhahdo. Maya, si wanaagsan macnaha. Maya,
$100,000, hooyo $100,000 haysata ma wagta? Xataa hadday haysata ma ku xujay lahayd? Qof miskiina ee owlaadeedu maqan tahay ma ku xujoon lahayd? Iga iibso inaan kuu caddeeyo, iga iibso, ilaa idinku dhaariyo balada fiiriya, inaan kuu caddeeyo wiilkaagii kaa maqnaa 30-ka sano anigu tuhunsan tahay, waa inaa horta lacag igu bixisaa. That's disgusting. Maritimeka ay leeyihiin Soomaalida, waankaan ku leeyahay waa Soomaalida. Ilaahay dhibaatadan wuxuu ugu rida dalkooda, waa dadan Ilaahay u dhaweyn diintoodina macaan. Hadda waxaa laga yaabaa qof Soomaali jooga miyuu haddaad tirahdid suurat Al-Ikhlaas ama suurat Alfaatixa aqri, inuu kuu aqriyaa laga yaabaa. Faatixada aqri dad horu ka shubo, laakiin macnihiisa ma fahansana. Hadday Soomaalidu diintu fahmi lahaayeen, kalaankii Ilaahay fahmi lahaayeen, maanta dabeecadan ummadda Soomaaliyeed leeda waxbaa ka bedelmi lahaa. Hadda kuna iska daba ordayso, waa saxan tahay dhehayso, waa jidkii kasii dhuminayaan, waa dhunsan yahay.
Waxaa u saaranba sideed qofa u saaran, laba qofa ugu sareyso.
Ma jirto wax la yiraahdo culimo, ma jirto. Ninka Ilaahay kelmadiisa.
Ma aqaano, nin kale ma aqaano, laakiin kuwa kale waa Daarood, waa wiilasha kale u saaran, laakiin waa uu sheegaya.
Qofkii Ilaahay yaqaan wuxuu dhihi lahaa: war hooyada Soomaali waayo, hooyo wiilka maqan yahay, waa aday ku tuunsan tahay, si alla siday ku qanci lahayd oy wax ugu cadaan lahay samee. Wiil Soomaaliyadaa tahay, hadday hooyadaa tahay iyo haddayna hooyadaa ahaynba, adiga wiil Soomaaliyeed tahay, kaba soo qad inay ku dhasho hooyadaa u cadee in aday ku dhalay. Maxaaba laysku haystaa? Maxaa laysku dabayaacaa? Maxaa falanqa loo furtaa? Maxaa qolo loo furtaa? Maxaa hooyadii loogu shaneemaystaa? Maxaa $100,000 meesha keenay? This is the attitude. Soomaali waxay ku rugantay qoom Ilaahay ma halligo inuu Ilaahay iigu ishaligaan maahan. Ilaahay qoom ma halligo inuu iigu ishaligaan.